Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa soo saaray wadahadallo ay ku dhaleecaynayaan dastuurka ay ka doodayaan baarlamaanka Soomaaliya oo loo madlan yahay in maalmahan qodobo ka mida wax laga beddelo. War-saxaafadeedka mas-uuliyiintaasi ayaa lagu yidhi: kadib wadahadallo dhinaca taleefanka ah oo aanu si gooni gooni ah ula yeelanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaanu ku guulaysanay in labada dhinac ay naga aqbalaan inay wadahadal ku dhammeeyaan khilaafka siyaasiga ah ee jira, la iskuguna yimaado gogol. Si arrinta bilowga ah fursad loo siiyo, waxaan isla meel dhignay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu hakadgeliyo galka la xiriira wax kabeddelka dastuurka muddo 2 asbuuc ah. Hase yeeshee waxaa muuqata kaalintii odaynimo ee aannu isu xilqaannay inay miridhali weyday, kadib markii aannu dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax jawaab celina ka weynay, uuna mar kale ku dhaqaaqay jebinta qodobkii shardiga u ahaa in wadahadalladu ay bilowdaan. Dalkeennu wuxuu haatan taagan yahay isgoys adag oo ay khatar ku jirto midnimadeenna dhuleed iyo madax bannaanideenna. Waddada keliya ee looga gudbi karana uu yahay in lagu wajaho wadatashi, isqancin iyo isu tanaasul. Waxaa noo muuqanaya in uu madaxweynuhu ka leexday wixii lagu ballamay, taasoo keeni karta inuu dalku galo xaalad kala qaybsanaan iyo khilaaf hor leh. Waxaan si wadajira ugu mahad celinaynaa madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni soo dhoweyntiisii iyo ajiibistiisii gogasha dhexdhexaadinta, waxaana cid walba oo danaynaysa arrimaha siyaasadda Soomaaliya u caddaynaynaa in wixii kala fogaansho iyo kala tag ah uu mas-uuliyaddeeda qaadayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ku saxiixan war-saxaafadeedkan Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Qof xaaskiisii intuu bansiin u soo qaato ku bilbilo, ku gubo, misna qolka ku xiro si aynan u badbaadin, falkaas hore uguma dhicin Soomaaliya. Qoyska ninkay naagta waxay ku wada xoroodaan hal qol. Aamin daraaba dhacdayba maanta, oo waxaa laga aamin baxay ama ay qoysaskii ka aamin baxeen in laba qofood isqabta ay qol ku wada noolaato. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahaa mahad iskale. Kadib waxaan u mahad celinaynaa dhammaan walaalaha kulankan isugu yimid. Waxaan si gaara u mahad celinaynaa dowladda federaalka guud ahaan, hay-adeeda amniga, golaha xukuumadda, golaha baarlamaanka, madaxweynaha, dhammaan qaybtii ay ka qaateen falkan in ay ka hortagaan waa ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa annagoo ah ehelka Luul, Luul farantajeeray ku jirtaa. Waxay farantajeerkaas ugu jirtaa ehelka shiiqaaleed maanta ma aha, waxay farantajeerka ugu jirtaa dowladda federaalka, maxkamadaha cadaaladda laga sugaayo iyo Soomaali oo dhan. Waxaana sidaasu leenahay falkan waa ugub, kama dhicin Soomaaliya falkan oo kale in qof xaaskiisii intuu bansiin u soo qaato ku bilbilo, ku gubo, misna qolka ku xiro si aynan u badbaadin. Falkaas hore uguma dhicin Soomaaliya. Maadaama fal cusub uu yahay, annaga Soomaaliya waxaan rabnaa in arrinkan aanan u jidaynin waddo qaldan oo beri ay arrintan ku soo noqnoqoto. Waxaan rabnaa arrinkan faafreeb inaan u noqonno oo meeshaas uu ka ekaado, si qof kasta oo Soomaaliyeed ama dumar kasta oo Soomaaliyeed ay u badbaado. Waayo, qoyska ninkay naagta waxay ku wada xoroodaan hal qol. Aamin daraaba dhacdayba maanta, oo waxaa laga aamin baxay ama ay qoysaskii ka aamin baxeen in laba qofood isqabta ay qol ku wada noolaato. Marka waxaan rabnaa si laysku aamino arrinkan uuna meeshaan ugu ekaado, annagana aan u noqono faabreeb, Soomaalidana aan u jidayno arrinkan oo kale hadduu dhaco in wixii uu cadaaladda uu mudan yahay qofkaas la marsiiyo.
Maxkamadaha waxaan leenahay maanta arrinta agtiinay joogtaa, baarisaa weli socotaa la leeyahay. Waxaan codsanaynaa baaristaas in ay la wareegto xeer ilaaliyaha, uu la wareego si baaristaas u soo dhammaato, waayo waxaa farasjeer noogu jiro hadduu Ilaahay idmo meydkii Luul inuu ku sii jirana waxaa sababi kara dowladda federaalka iyo maxkamadaha, iyagaa faransijeerka ka soo saari kara, iyagaana ku hayn kara. Waxaan annaga mar walba ku celinaynaa arrintan si ay u istaagto in Luul cadaalad ay hesho, dembiilahaasna maxkamadda sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo istaajiyo, xeer ilaalintana ay ka qaadato qaybtii ay lahayd, baaritaankan la wadana la soo dedejiyo si meydkaas loogu helo in la aaso. Wabilaahi towfiiq.
Xasan Maxamed Maxamuud Cadaanaa la yidhaha, asagana habartiisna Hani Mawlidaa la yidhaha. Canug anugu inta kusoo korsho u ahay 7 jir meelahaas camala aana loo keenay. Anigaa agoonnimaan u qoray iskoolkan anaa markaas joogay. Cali Maxamuud Xaylaa la yidhaha iskoolkan Maxamed Xirtis Nuur Sidi markaas ilaa hadda anaa maamulo ka ahay. Fasalka koowaad canug yaroo lagu qoro u ahay, agoonnimaan u qoray. Wiilka iskoolkaan uu ka baxay asagoo wiil yar ah oo hadduu bato 7 jir meelahaas camala aana loo keenay. Anigaa agoonnimaan u qoray iskoolkan anaa markaas joogay. Cali Maxamuud Xaylaa la yidhaha iskoolkan Maxamed Xirtis Nuur Sidi markaas ilaa hadda anaa maamulo ka ahay. Fasalka koowaad canug yaroo lagu qoro u ahay, agoonnimaan u qoray. Agoonnimadaas hay'addan Zamzam Foundation uu baase ka qaadan jiray, iskoolkana lacag la'aan ku baran jiray, saasoo iskoolka ku dhameeyey. Waxaan u malaynayaa laba dafcadood camal inay ka dambaysaan u malaynayaa inay labadii 20kii iyo mar 2020-ka camal meelahaas iyo 21-koodii ma ahay maaqaan, meelahaas uu dhameeyey. Markuu dhameeyey suu waa naga tegey, bajaajuu ku shaqaysaayey, jaamacadna baarti maan ku dhigtaa u dhahayey. Wiilkiyaa warkii soo galay. Wiilkii markuu warkii soo galay oo warsi aan idhi aniga anug dhelahoo aan dhibba ka filayno u ahay, funaanadow haysaa, shaati ma wato, funaanad wataa. Waxaan idhi, "Xasan, aamus," aan idhi. Wayga aamusay. Markaas macallinkiioo halkan fadhiya waa fadhiyey. Macallinkiioo agta ka tegey isagoon la hadlin haraatiyo ku dhuftay, haraatiyo ja ku yidhi. Macallinka markuu saa isu taagay naaska bidaxa ayuu toorey ka geliyey. Markuu toorida ka geliyey meel ku aadan, meel naaska bidaxa meel ku aadan toore ka geliyey, gadaalna laba ku boobsiiyey. Macallimiintii la jirtay iyo saasaa loogu orday. Toori lamaadoo gacanta kala soo baxsaday, labada gacmood oo mataqaana soo gacmahaas oo filqaya, labadii toori u taagan tahay oo iridda ku orday. Mootada iridii, mootadii waa ka daba oranay. Mootadii inuu wato waa u suurogeli weysay, ordow ku fakaday. Naagtiyaa nagu hertay, naagtiin waa iska dhaafnaan, mootadii soo jiidanay, gudahaan soo galnay gelinay. Waxaan degmadana waa wacnay, booliiskana waa wacnay, waana loo yimiday. Markii nooloo yimiday waxaan u sheegay sidii wax dhacaan u sheegay, ninka magaciisaan u sheegay, ninka dhinta magaciisaan u sheegay. Arrinta markaan u sheegay booliisku arrinta saas ay noogala wareegeen. Intaasaa dhacay. Macalinka la dilay waxaa la yidhahaa Cabdiraxmaan Maclow Abikar ayaa la yidhaahdaa. Cabdiraxmaan Maclow Abikar ayaa la yidhaha. Asaga naftiisu arda markiisa hore iskoolka ka baxay oo ahay arda baari oo xaafaddu jecesha oo beriga waxa dhan diriska iyo maahayo, baarigiyaa baarigiyaa la leeyahay u ahay. Oo ninkaas Allow naxariiso, saasuu ku baxay. Ninka iska gelin isaguna iskoolka ou ka baxay waxaa la yidhaha asagana Xasan Maxamed Maxamuud Cadaanaa la yidhaha, asagana habartiisna Hani Mawlidaa la yidhaha. Canug anugu inta kusoo korsho u ahay.